Waa munaasabad lagu shaacinayay musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, oo ka dhacday maanta howlka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxay kulmisay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhalinyarada.
Xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay waddankaasi Kenya. Waxa uu sanadkii 2004-tii uu u wareegay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, oo uu kusii watay waxbarashadiisa, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda Ohio State oo uu ka diyaariyey chemical and biomolecular engineering. Shaqo ahaan ama waxbarashada kadibna waxa uu la shaqeeyey dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Maraykanka, isaga oo soo maamulay mashaariic ku dhow kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka midka yihiin saddex shirkadood oo Schlumberger Oil Gas Serving and Drilling Engineering, ADM Production and Process Engineering, Owens Corning and Project Manager iyo Project Engineering.
Musharaxaas u tartamaya aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Keyse, waa soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Waa ku dhinac taagannahay, garabkaaga midig baanu taagannahay, soo dhowow baanu ku leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, kolley dee wax kasta oo laga hadlayo talageliyaa laga geystaaye, waxay la tahay dadka wax dooranayaa waa dhaqaala doon baan u malaynayaa, laakiin hadalla cidhi baa loo eegaa baa la yidhi, xoolana cayn baa loo eegaa baa la yidhi. Anigu waxaan kula talin lahaa dadka dhaqaalaha doonayow, yacni mustaqbalka ka fakera, ee dadka qofkii wax taraya ha la doorto.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan waa soo dhowaynaynaa. Xilkaa isu taagay ee uu socdo waa ku soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo, waana ugu ducaynaynaa in Ilahay u sukhro haddii uu khayr yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowaynaynaa si weyn oo kal iyo laable baan u soo dhowaynaynaa. Dee sidaan kuwii horeba u soo dhoweynay baan u soo dhowaynaynaa, oo dee la kala gudbi maayo, nin walba waa soo dhowaynaynaa. Cuqaash waxay la tahay ninna waa qabad odhan mayse, nin walba way soo dhoweynaysaa. Marka musharaxa waa soo dhoweynay. Haddii Ilaahay uu khayr uga dhigo, Ilaahay ha u suurtogeliyo.
Salaam. Xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan u soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahankeennii, waa da'deennii dhalinyartahayda soo kacday oo maantana ay tidhi tolkooda hor timid. Waxaanu leenahay haddii khayr ugu jiro, Alle subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilka. Haddaan khayr kugu jirinna, waxaan la qabaa odayaashii hore ee Alle subxaana wa tacaala sharkeeda waxba kuma soo gaadhsiiyo. Waan ku soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan kuu soo dhaweynaa. Rajo fiicanna waad leedahay. Markaan eegno mid walba, kan iyo kii hore, dhallinyarteenna ama aqoon-yahankeenna, waxaad soo odhanaysaa kanaaba ku leh. Marka aqoonta loo sheego, waxqabadka loo sheego, dhallinyaronimada iyo hadafkiisa loo sheego, waxaa la odhanayaa kanaaba kii hore ka leh. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa 100%.
Wax kala wadaya waa ogtihiin, ninkii wax qaban karaya, ninkiina mateli karaya, ninkii nolosheenna iyo saynu maantana wax ka bedeli karaya, maxay ahayto, idinku waa ogtihiin. Waxaana odhan lahaa ha la tixgeliyo, weliba aad ha loo tixgeliyo dadka dhallinyarada ah. Hadda dadka meesha inoo jooga waa dad waaweyn. Qofka weyna hadduu xataa wax bartay, aqoontiisu wax micnaa ma samaynayso.
Markaa waynu soo dhoweynaynaa musharaxa. Waxaan leenahay nasiibkaagu iyo wixii maslaxadaadu ay kugu jirto Allah ku waafajiyo, wixii aan maslaxad iyo wanaag kugu jirinna Allah kaa leexiyo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa uu doonayo haddii uu khayr u yahay Allah ha siiyo, Allah u fududeeyo. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa laga rabaana waa hal qof weeye. Waxa weeyaan Cuqaashu waxay ahayd dadka inay kala saaraan bay ahayd.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.